Aan gobolkiisa dib ugu soo noqon. Jamaal Maxamed Xasan haddaan ka hadlo waxqabadka uu qabtay gobolka Sanaag, waxa uu qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda labaad oo Baran laga dhisay. Waxa uu qabtay laamiga mashruuca uu noo keenay. Runtii mashruucyada gobolka Sanaag ka jira oo dhan waxaa noo keenay Jamaal Maxamed Xasan. Halkan aan uga mahad celinaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, nin aqoon-yahana, siyaasi ah, fikir dheer, deegaankiisa la jecel mar walba horumarka iyo quruxda iyo wanaagga. Intii maamulka uu ka shaqaynaya Puntland, gobolka Sanaag runtii uma qaban waxqabad la taaban karo. Mar kastana waxaa la qaadanaya cashuurta gobolka Sanaag, wuxuuna ku dhacaysay maaragtay bangiga Puntland. Haddana sidaas oo ay tahay, degaamadii waxba laguma soo celin, degaankii waxba looma qaban, gobolkii waxba looma qaban. Maaragtay maamulkaasi run ahaantii degaankan dhibaato fara badan oo dhan walba abuu u geystay, mana soo dhaweynayno, waana ka soo horjeednaa.
Qof ku xiga ku soco marka.
Wareedha anaa qaadanayna, bal Dr. Ruush oo noo xir waqtiga. Waqtina dadka.
Marka walaal lama dhamaysana, sugda, hadal baa socdee, mashquul baan yara galaye. Marka
Dee inaad gabar casho samaysanaysaa.
Inaa ilaabiyarow gabadha muudka ka gal.
De walaal suga, dadka boobaya, hadalka boobaya, waan ku
Innagaa ku saarayna 5 minutes.
Niyo dhulbaantu waaba dad waalan.
jir baa
Wareedha dooda
Inaad cayda naga daa, miyaydan dad islaama ahayn? Cayda naga daaya.
Qaldan walaalay macaan.
Adigu markaad timaadaa dhibaatadu bilaabaysa.
Cayda naga daaya, dhamayso inaadeer.
Ma meeshan ma caybaa taalla? Meeshan cayl ma taalla, wax qabad baa laga hadlaya,
Dhamayso, dhamayso inaadeer, waa lagu qalin daarayaaye. Iska inkir waxay sheegayaano. Ku soco inaadeer.
Meeshan cayl ma taalla walaalayaal,
Maagaaga ku raaxayso, shibka dheh.
Marka walaalayaal, annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, nimanka horgalinta ah oo Puntland u shaqeeya
Gara nabaday naaga xununoo wada cadho weyn bay soo dhigeen meesha. Nabaday, nabaday.
In gobolkayaga wax loo qabto. Annaga gobolkayaga ninkii wax u qabanayaa muhiim noo ah, ninkii gobolkayaga wax tarayaa muhiim noo ah.
Waa mahadsan tahay. Asagaa iska tegay haddaba.
Isagaa iska tegay, iska dhaaf, oday xanuunsan ee duuma qabee. Marka annaga gobolka Sanaag ninkii wax u taraya, ninkii wax u qabanaya, ninkii ka talinaya wanaagga iyo sharafta gobolka Sanaag, annagu kaasaanu ku daba faylaa, isagaana hogaamiya. Ninkan gobolka Sanaag quruxdiisa iyo muunadiisa jecel oo kor usoo qaadana waa Jamaal Maxamed Xasan. Sida biyo kama dhibcaanka ah isagaan ku daba faylaa, isagaan taageersannahay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin wax goosan kara, waa ninka keliya ee reer Maakhir ku tiirsan yihiin. Jamaal ma aha reero qabiil, ma aha qurun, laakiin waa nin siyaasi ah oo sharaf leh oo degaankiisa quruxdiisa iyo maamuuskiisa u jooga meel walba uu tago. Waa soo dhawaynaynaa waxqabadka iyo quruxda iyo sharafta gobolka Sanaag. Dekada Laasqoray waa la dhisayaa, dekada annagaa iska leh, reer Waqooyi Bari baa leh, dad baa wax wada dhistay, maamulka isku darsaday.
Waayahay. Faadumino, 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 may maqlaysaa?
Ku soco. Ku soco, kabtan.
Haa, su'aal halkaas, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Seebaad u aragtaa in Jamaal kula dagaalamay in mashaariicdii uu Deni rabay inuu afdubta laga soo wareejiyo oo maantay mashruucii Laasqoray iyo Badhanba Waqooyi Bari loo soo wareejiyo?
Horta in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku ogaa, waa nin karmeed, waa ninka keliya maaragtayay maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa wax ku keensada gobolka Sanaag. Mashruuc walba oo gobolka Sanaag ka hirgalana Jamaal Maxamed Xasan baa mudnaanteeda leh, isagaa in lagu ammaano leh, isagaa in la sharfo leh, isagaa maqaam weyn noogu fadhiya. Run ahaantii wax walba oo mashruuca iyo quruxda gobolka Sanaag waa qof shaksiga keliya mar walba u taagan, shacabkiisa la dareenkaa, goboladiisa dareenka la ah. Dhahar waa aragtay bilicda iyo quruxda ka muuqata gobolka Sanaag iyo Highland. Waxa uu ku dhisan yahay Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Annagu horgal dooni mayno. Annagu inta dhagax lasoo qaado meel rukub lagu yidhaahdo markii la doonayo xildhibaano iyo markii qofka shaksiyad masiiriyan ah markii la raadinayo in gobolka Sanaag la yimaado oo la isku sawiro dooni mayno. 27 sano ku joogay maamulka SSDF, waxna kama qaban, waxna uma talin, dhibaato mooyaane wanaag kama hayno. Ilmaadeerayaalo, annagaa xora, deegaanka annagaa iska leh, maamul alle maamulkaan dooraan galaynaa, Laasqorayna waa la dhisayaa, nin walba wanaagayga wadaana ku daba faylaynaa. Waan idin salaamaya. Salaam raxmatullahi barakaatu.
Ma qaata hadalka Dr. Ruush?
Qaado, qaado inaadeer.
Ismaamula, ismaamula yar, hawl shaqo yar baan haystaa, ismaamula, shaqo yar baan haystaa, ismaamula.
Anaa hadalka qaadana. Waa Qabduro muudal walaal, anaa hadooda u soo horreeyey.
Qaado.
Dhiyo hortii waa yaabanahay. Samson walaal, muudal inaade. Dhiyo waa yaabanahay.
Odagaa waxaa laga sheeday hadal hunuhno, hadal maahin birisina wol bandida aad ka sheeteynaysaa. Ninkaas aniga adeertay aabbahay in adeertiis labaad weeye dowladda federaalka. Haddana magaciisa hadda halkaas sheeda waa la wada yaqaanaa. Ton Diraystan iyo Maraykankana waa la yaqaanaa. Wiilka Minnesota maayartaana waa nin Cali Saleebaana, waa nin Majeerteena. Ilhaanna waa la yaqaanaa. Hortii in been lasoo sheekeeyaa meesha ma fiicna, oo hunu hunu iyo bakbak meesha lala yimaado.
Ilhaan iyo qofka yara Minnesota Cedar fadhiya maxaa
War inaad balmuud hadalka anaa waqti nadu xirane waxaan wada duwanaya.
Inaad ma wax rigalaad ka sheekeynaysa noo faanaysaa?
Inaad Dee kabtana maxaa khaldan dee inaad gabdhaha nada aamus.
Minnesota ma joogna, waxaynu joognaa wadankii.
Inaad Muudgal dee waxaasaan la inaad door baa tahay muudgal inaad eray
Xaggaa ka hadal.
Soo dhamaystay wixii jinaadeen.
Inaad balmuudgal boqoradoy inaad eray wol bandina mashaariic ma usu sii dayn. Meeshaasna baran dispute area bay ahaan jirtay. Waadi dhawooto Cabdisaaq Qaraaje yartaan dubaysta oo doomiyaha baarlamaanka uu ahaa, guddiga doorashooyinka uu doomiyaha ka ahaa, baa dispute areada laga saaray. Ninkii ka saarayna waa la yaqaan, nin Majeerteenoo reer Bicyahanoo Maraykanka qaybta maaragtay maxkamadda u fadhiya buu ahaa. Horti inay been isugu sheetaysaano nono hadda Dhulbaanta aan qaylinaya deegaankoodii baa dispute area qoran yaho sidii Laascaanood looga saari lahaa. Hadda maalintii dhowto World Bank warqadu soo saaray Maraykanka waa arkayseen, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa dispute area, magaalo Ceerigaaba dispute area geliyey, Laascaanood iyo Buhoodlana dispute area geliyey. Waa la ogyahay dee wax yaalla weeye. Meeshaana mashaariic mar hore ah ugu dambaysa lasii daayo. Waxa kuu soo horay waddada tan Ceeldaahir 2013-tii anoo dugsi sare dhigta, waxaan garanayaa anoo $1 layda qaado waddadaas Ceeldaahir. Ninkii la dhihi jiray Cabdiwelidaas baana waddadaas maaragtay bilaabo. Waa markuu dhihi jiray maaragtay dan qaran oo tutan bayn darayn jiray. Wallaahi bilaa 14-tii 15-tii anoo dugsi sare dhigta baa $1 layda qaadi jiray, waxbarashada laydu dari jiray. Waddada hortii istutashi baa lagu dhisay. Wixii dambo hadda waddada hadda bilowmayna dee Deni baa dhisay. Waxa tuu soo hore mashaariic baa la sii daayay. Mashaariicdan laleeyahay waa la sii daayay meeday? Hal mashruuc baa Soomaaliya ka shaqeeya, waa mashruuca hadda isbitaallada. Laba gobol buuna ka shaqeeya, waa gobolka la dhaho Bari iyo Mudug buu ka shaqeeyaa, gobol kale kama shaqeeyo. Ma garatay? Mashruucaasna mar horaa la sii daayay. Mashruuca hadda ayaxa Qardho iyo Sanaad waxaa la iyo Highland waa taagan yahay oo dowladda federaalka waa xanibtay.
War annagu ayax ka sheekayn mayno. Waryaa ayax, eeg eeg, laab yaro dhegeyso. Ay eeg waryaa adeer, war annagu umulisooyin, eeg waraa inaad dhegeyso, annagu umulisooyin ayax ka sheekayn mayno. Mashruucan see u aragtaa World Bank?
Maxaa ii tula diyaarayaa dee wax?
Maya, inaad dhiga daa hagaad annaga.
Walaadhaa iska faanee u daa intiisa yar miskiinka. Siidar ninka joogaa maayar waa wax keenay.
Federaalka World Bank
Ku soco, ku soco inaadeer.
Waqtigii baa iga cuntay, maxaan wax qaataa in adeeray mashruuca?
Dee wax ka hadal in adeer, ayax baad ka hadlaysaa, ayax iyo umulisooyin baad ka hadlaysaa, wax ka hadal.
Ilhaan baa noo keentay ee ninka iyaga wataa keenay.
Ilhaan iyo Bismillaahi, ciyaar baa tahay,
What the hell are you talking about?
Niyo waxaasaa la leeyahay.
Mashruucan inaad eeg. Wareedhee dhegeyso, wareedhee dhegeyso, wareed eeg, inaad eer dhegeyso. Dee adeer macayna dood qof yaqaana noo kaysa, annaga xaggaad umulisooyin ula aad.
Inaadeer soo kor.
Dee inaad mashaariic baa ka doodaysaa, annaga
Ya maya, eeg, war waad qaldan tahay dee. Dee inaad war annagu ayax iyo umulisooyin kaala sheekaysan mayna inaad maxaa ayax iyo umulisooyin noo keenay?
Ayaa ka hadlaysay mashruuca meeyi.
Mashruucan Mashruuca dul istaag annagu
Mashaariic baan ka hadlay.
Dee walal geerida nebiga ma ogide.
Mashaariic maaha, World Bank baa maxaa gabdhaha beenta ugu
Inaadeer mashaariicda Soomaaliya ma Ilhaan baa soo daysa? Labyaro.
Inaad waqtiga ii daadee. Inaadeer.
Labyaro Ma Ilhaan iyo qof yaro Minneapolis joogaa shaqo ku leh waxa Soomaaliya ka socda?
Inaadeer waqtiga ii daa.
Maxay tahay faanka aana marisay?
Iska dhamaysta.
Waa kuugu diraa labada minid xataa waa kuugu daraa laandheera
Iska dhamaysta, iska daa.
Inaadeer balmuud galdee gabaray.
ay ku soconaada. Haye, ku soco.
Aniga inaan wax fatiga taabanayo inaadeer day inaadeer balmuud gal. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, wasiirta arrimaha gudaha anaa haysta waa Calixoos, nin ida waroon ma jiro.
Adeer dee kuma weydiin. War bal ii kaadi, waliyaa la yaqaan. Wareedhe, war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, walaale. Eeg, anigu inaad Ciise Maxamuud tahay waan ku aqaanaa, abtirsiinyahaaga kuma weydiin. Wasiirka arrimaha gudaha inaad inuu inadeerka yahay waan ogahay. Waxa walaale kuma weydiin, waxaa kuma weydiin, kuma mawduuca aniga ima quseeyo. Inaanu Deni iyo Cira afka dhulka ugu xidhnay oo aanu mashaariicdii kala soo wareegnay oo maanta World Banku mashaariicdii nagu wareejiyo Maxay ka dhigan tahay hambalyaha inaadan hambalyaha halkaa kaaga furan annaga nala Reer hebel baan ahay.
Haye. Balmuudgal mashaariicdii aad ka hadlaysa anna ka hadlay, haddana wahiitaa tugaaray kabtanow. Nin weyn ba ahaan jira dooda yaqaana, maanta waa isa.
Maxaa kaala doodaa? Anigu waxaan kaala doodaa wasiirka adeerkay.
Maba hadlin.
De maya eeg, de maya eeg, waa inaad laga dooda kaymo.
Inaad wax Mashruuc wariyow kabtanow, haddaa awood leedahay.
Ruusha u daadee intii Guriga uu kasoo bartay unbuu sheegaya. Ku soco in adeer. Haye.
Inaadeer balmuud galdee gabaray, annagu gabdha lama doodna.
Adeerka Ku soco in adeer.
Inaadeer muud In adeerow haddaa awood leedihiin day Siciid Cabdullaahi Deni Maanta Baran awood buu ku taday, annagaa kula hadda awood buu ku taday.
May gabdhada lama dooda. ku soco.
Haddaa awood haysid Firdhiyo dey, anuu awood baan ku dayay Deni.
Madudare.
Warniyo muudgal dee samsamay muudgal inaadeer.
Hadalkaysiisaa.
Inaadeer muudgal, boqoradda MG muudgal. Inaadeer Firdhiyahan aa leedahay Baran buu tegi karaa iyo mashaariic buu sii daayay deniisada, maxaa la dhahaa, jeelkii dhagax dhigay, wadadii hadda furay, mashaariicdii.
Deni miya? Deni miya? Deni waar ma Deni ika ma Deni baa awood ku tagay Bara ku tagay?
Inaadeer muudgal.
May, ma Deni baa awood, eeg, ma Deni baa, eeg ikaadi, ma Deni baa awood Bara ku tagay?
Aniyo muudgal.
Cadde.
Firdhiyo muudgal.
Halkaa caddee baa Inaad
Laabiyaro way ka dhamaatay. Inaad naga daa, way ka dhamaatay gabadha.
Laab yar waxba kuma dhex jiraan dadka kale si waxba kuma dhex jiraan laab yar.
Waa mahadsan tahay in adeer waad sheegtay intaadii. Boqoradaa ku soco.
Anaa qaadanaya Malaynaya.
Soo ooya, laynilama doodi karee dhulbaantay.
Haye, inaadeer, haye, haye.
Soo ooya, waa ooyeysaa niine.
Haye. Waa ooyeynaa, haye.
Annagaa tula awood buu ka taga ciddii ka soo taxaynta dhaa haddaan tula weli.
Haye, inaadeer, ma rabo inaan ku tuuro Laabyaro, Laabyaro, ma rabo inaan ku tuuro, muudka gal. Haye, ku soco inaadeer.
Anaa ku xiga miyaa mise laga horeeya?
Sug sug inaade, sug sug.
Adaa ku xiga in adeero.
Haa, ina adeeray, horta dhulka laga galo. Horta habalyo waxaan u dirayaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha ruuxiga ah ilaa dheeraha ina adeer siyaasadii Deni ugu adkaaday. Aniga reer Puntlandna waa ahay, reer Waqooyi Barina waa ahay, labadii gacmood weeyaan. Laakiin maanta tan Puntland taala, ina adeer, anagii reer Puntland ahaabaa Mudug qaylinaysaa, bari baa go'on tagtay, Nugaal baa ku daba jirta. Maanta Deni wuxuu gacan ugu jirto, gacan ugu jira in adeer ma jirto. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, ilma adeeryaal reer Sanaago, meeshaa dantiina ka aragta iyo ninkii dantiina wada ninkaa raaca. Meeshaa dantiina ka aragta, hore waxaa leeyahay laba jiir walaal ma ahe, laba jiidin baa walaala ah. Meeshaa dantiina ka aragta, hadduu Firdhiya dantiina wado raaca, hadduu ilaa adeer waxa weeyaan Deni dantiina wada raaca. Deni dad ima wado. Annagii baa kala ambada, annagii baa kala yaacnay oo qaar Xamar gala oo qolqoloo meel ka qaynaysa oo gobolba meel waxa weye ka qaylinaya. In adeer, runta in laysku sheegaa fiican. Sideeda waxa weeye balyan waxa u diraya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ilaa muud naga galay.
Awood baan ku tagnay.
Waxaa muud iga geli, ilaa adeer, muud iga geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha awood ma jirto walaala, waana qori laga tegay inaad meel siyaasad iyo maskax baa marayse. Nintiisii kaafi waayo tu kalena uma tabar helo. Wadaanta waxa la maalkeeda kaafidaa, maal muslimna kaafidaa. Soomaali horey u tiri. Ina adeer reer Sanaagow, ina adeer mashaariicda maanta idin soo baxay ka faa'iidaysta. No chance no beeldor, chance-ka idin soo maray ka faa'iidaysta. Mulaaxo iyo waxay wadato